Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada tibin iyo taxliilin kale oo ku saabsan wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda waxaad moodaa caawa inay cirka isku shareerayso. Waa 22 Juulaay sanadka 2026. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka maanta waxa uu soo dhoweeyey meydad askar Maraykan ah oo lagu dilay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Trump waa hanjabay, waxaana uu leeyahay wixii ka dhaca gobolka Bariga Dhexe waa la arki doonaa. Dowladda Iiraanna waxa ay qaadan doontaa natiijada midhaha ay beeratay. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddello waaweyn in uu soo wado. Isla Trump oo hadla waxa uu sidoo kale ku hanjabay in uu cardaadiqada ka dhigi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan, xilli uu xalay ka biyadiiday in uu qaato heshiis nabadeed iyo xabad joojin socon lahayd muddo 10 maalina oo ay ka shaqaynayeen waddamada Carabta qaarkood. Haddaba digniintan cusub ee Trump maxay noqonaysaa fasiraadeeda marka la eego? Maxayse tilmaamayaan khubrada kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah u taxliilinaya? Tibinadeenna caawa ayaad ku maqli doontaan, ikhyaaray. Dhinaca kale, weeraro ayaa ku soconaya magaalada la yidhaahdo Caqaba, oo ah magaalo si istraatiiji ah loo dhisay, bilicdeedana ay aad u qurxoon tahay, oo ku yaalla waddanka Jordan. Haddaba maxay tahay magaaladan istraatiijiga ah sababta ciidamada Iiraaniyiintu ay u weerarayaan si ka duwan goobaha kale ee waddankaasi Urdun ku yaalla? Si gaar ayaan iyana ugu eegi doonaa warbixin laga qoray arrintaasi oo taabanaysa mustaqbalka Caqaba, weerarada lagu haya magaaladaasi iyo waxa ay sababta uga dhigeen bartilmaameedka ciidamada dowladda Iiraan. Jasiiradda Siriig iyo weliba kuwo kale oo ku yaalla, aan idhaahdee, koonfurta waddanka Iiraan ayaa maanta si weyn loo garaacay. Ciidamada Maraykanka weli waxay samaynayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku doonayaan in ay ku xayiraan nabadda iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan. Haddaba jasiiradahan la weeraray iyana maxaan ka dhaqaanaa? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Dhinaca kale, gobolka Kurdistaan, gaar ahaan magaalada Erbil, xiisad ayaa ka taagan. Tani waxay salka ku haysaa weerarka ciidamada Iiraaniyiintu ay ku hayaan garoonka weyn ee diyaaradaha ee ku yaalla magaaladaasi Erbil ee caasimadda waa gobolka gooni ugoosadka ah ee Ciraaq ee la yidhaahdo Kurdistaan, xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Asaydi la yidhaahdo ee waddankaasi Ciraaq uu biri booqasho ku gaari doono magaalada Tehraan, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay weli meel xasaasi ah oo adag ay marayso. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa uu qaadayaa tallaabo oo ugu helinayo kooxda Xuutiga ee waddanka, aan idhaahdee dowladda Sacuudiga, isagoo ka hor imaaday Xuutiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga siyaasad ahaan waa ay ku kala aragti duwanaayeen xiisadda ka taagnayd waddanka Yemen. Haddaba maxaa isu keenay? Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkay ayaa hadda dib u midaynaysa Riyaad iyo Abudabe oo muddo dheer is haystay. Qodobadaas ayaana khiyaarta ay nala socota ay tabintan si gaara ugu eegaya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Fadlan ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalkan like garaysaan, islamarkaana qaybta hoose ee faallada aad ku soo qortaan jawaabta la xiriirta gobolka Bariga Dhexe. Muxuu caalamka barayaa? Maxaase laga fahmay dagaalada ka soconaya halkaasi markii uu barnaamijka noo dhammaado kadib? Khiyaaray, aad baad u mahadsantihiin. Hay isku soo laabasho wanaagsan mar kale khiyaarta inala socotay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu galabta qaabilay afar ka mid ah meydadka askarta Maraykanka ee lagu dilay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay qaarijiyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Tallaabadan ayuu Trump markii uu ka qayb galayay soo dhoweynta ah waxa uu dhinaca kala jeediyey khudbad sabirsiin ah, taas uu ugu fariin ugu dirayo dowladda Iiraan. Sida uu qorayo telefishinka Aljasiira, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Arbaco ahayd ka qayb galay munaasabad rasmi ah oo lagu soo dhoweynayo meydadka afar askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo lagu dilay.
Weerara Iiraan ay ka fulisay Bariga Dhexe. Meydadka askarta ayaa lagu soo celiyay Maraykanka iyagoo ku jira naxashyo kala duwan oo lagu soo daboolay calanka Maraykanka. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa waxa uu aad uga xanaajiyay, baa layidhi, canshuurbixiyaasha Maraykanka, kadib markii xalay wasaaradda dagaalka ay ku dhawaaqday in 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka uu dagaalkaasi qarash ahaan geliya Maraykanka, islamarkaana ay ku dhinteen 18 askari, halka dhaawacna uu gaarayo 450 askari oo ka mid ah kuwa Maraykanka. Askartan kuma dhiman dagaal foolka fool ah, laakiin waxay ku geeriyoodeen duqaymaha ciidamada Iiraaniyiintu ay samaynayaan. Gantaalaha Iiraan ayaa ka dusay dhammaanba waxyaabihii la xiriiray goobihii loogu talagalay in ay ilaaliyaan, oo raadeeradii ayayba jireen sida la tilmaamayo. Madaxweyne Trump ayaa u safray saldhigga cirka ee Dofa ee ku yaala gudaha wadankaasi Maraykanka, halkaasi oo lagu qabtay munaasabadda rasmiga ah ee lagu qaabilaya meydadka ciidamada Maraykanka ah ee ku dhintay dagaalka. Ka hor inta uusan aanba bixin saldhigga Dofa, Trump waxauu yidhi: "Waxaan samayn doonaa sharaf, si weyn ayaan u soo dhoweyn doonaa. Waa mid ka mida waajibaadka iigu adag, balse waa waajib uu qasab yahay in aan guto," buu yidhi, "haddii aan ahay madaxweynaha Maraykanka." Askartan haddaba xaggee lagu dilay? Maxayse yihiin wararka ugu dambeeya ee dhimashadooda tilmaamaya? Saddex ka mid a askarta dhimatay ayaa lagu dilay Jimcihii markii gantaal Iiraani ah lagu soo tuuray uu ku dhacay saldhigga loo yaqaano Almuwaafiq Asalti Airbase ee dalka Jordan ku yaalay, halkaasoo ciidamada Maraykanku ay degan yihiin. Haddaba askarta ayaa waxa ay kala yihiin gaashaanla dhexe Tyler James oo 25 jir ah, sareeye Engel oo isna 28 jir ah, iyo askari kale oo isna da'diisa lagu sheegay oo la yidhahdo Isabella oo 19 jir ahayd, sida xogaha ilaa iyo hadda la tilmaamaya ay sheegayaanba. Saddexduba waxay ka tirsanaayeen ciidamada difaaca cirka ee Maraykanka. Dhinaca kale, askariga afraad ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sareeye Michael Emmanuel oo isna 30 jir ahaa, waxaana uu ku dhintay Axaddii magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. Wararka ayaa sheegaya in uu geeriyooday xilli lagu guda jiray howlgal lagu qarxinayay diyaarad nooca iswadda ah oo weerar fulinaysay, taasoo dowladda Iiraan ay soo direen, sida ay tilmaameen qaar ka mid a khubarada arrintaasi sida weyn u faaqidaysa. Isla wararka Trump ayaynu ku guda jirnaaye, waxa uu ku dhawaaqay maanta dowladda Iiraan in ay qarash badan ku bixin doonto tillaabooyinka ay ka samaynayso gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu leeyahay: "Aniga iyo waddankayguba waxaa la inagu yaqaanaa gaylandirirka colaadda. Ma nihin dad isdhiiba, mana nihin dad quusta. Sidaasi darteed Iiraan iyada ayaa guran doonta natiijada dagaaladaasi waxa ay ku beerato." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag, isagoo carabka ku adkeeya in muwaadiniinta iyo weliba militariga Maraykanku si weyn ay u wiiqeen awoodda waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay bixin doonaan qiimo aad u culus, waxaa la burburin doonaa awooddooda, ayuu ku yidhi isagoo hadlayay. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Maraykanka aanay doonayn dagaal, balse ay si cad uga soo horjeedaan in dalka Iiraan ay yeeshaan, buu yidhi, hubka nuyukleerka. Maraykanku ma jeclo dagaalka, mana jiro qof doonaya in Iiraan ay hesho hubka nuyukleerka, ayuu hadalkiisa mar kale ku sii celiyey. Hadalka waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Maraykanka muddo ku dhow 2 isbuuc ay duqaymihii ugu adag ka wadeen waddankaasi Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda ay wax guula ka naasa caddaan la yihiin, taasi oo u muuqata marka si guud loo eego tillaabooyinka Maraykanka in uu hal guran gujaynayo si ay u gaaxato. Taasina waxay noqon ladahay ilaa iyo hadda mid Tallaabooyinka iyo weliba natiijooyinka uu ka baadigoobayo uu halkaasi ka soo helo. Trump waxa uu sidoo kale ku hanjabayaa caawa in uu cardaadiqada ka dhigi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan, buundooyinka, warshadaha korontada iyo meelaha biyaha, taas oo ka dhigan dagaalkiisa hadda inuu ka gudbayo loolanka kala dhexeeya nidaamka wadaadada Shiicada ee talada haya, islamarkaana uu u gudbi doono arrin si weyn u taabanaysa shicibka iyo qarannimada dowladda Iiraan, waa sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaane. Laakiin jawaabta ay bixinayso dowladda Iiraan ayaa noqonaysa mid guud ahaanteedba ay maali doonaan gaaxdeeda dowladaha Carabta ee Maraykanka uu saldhigga siiyey, taasoo aan la ogeyn sida Iiraan haddii ay tallaabooyinkan la kulanto ay uga jawaabi doonto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa Arbacadii ku hanjabay in Maraykanka uu duqayn doono xarumaha rayidka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah ee dowladda Iiraan mar kasta oo Tahraan ay weerarto markab maraya Marinka Hormuz, taasoo sii kordhinaysa xiisadda colaadda ee labada dal. Trump ayaa qoraal ku baahiyey barahiisa bulshada xilli maskaxdiisu ay ka guuxayso askartiisa ku dhimanaya gobolka Bariga Dhexe. Mar kasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay rasaasayso markab maraya Marinka Hormuz, ha noqoto gantaal, diyaarad iswadda ama hub kasta oo kale, Maraykanku waxa uu duqayn doonaa oo burburin doonaa hal buundo ama hal xarun oo korontada laga dhaliyo oo waddanka Iiraan ah. Taasi waa jawaabta u qalanta, ayuu yidhi Trump. Marinka Hormuz ayaa noqday meesha ugu muhiimsan ee loolanka u dhaxeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, maadaama uu yahay marin ay si weyn uga qayb qaataan gooshitaankiisa maraakiibta shidaalka iyo gaaska dunida siiya. Weerarkii bilowday 28-kii bishii Februari ee sanadkan bartamaha hadda jooga, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen waddankaasi. Tani oo markaasi Tahraan waxay ku adkaysatay in ay maamusho maraakiibta, islamarkaana ciidamada Maraykanku aanay halkaasi wax goola ka keenin, waa sida ay khubaradu wax u dhigayaane. Duqaymo culus oo Maraykanka uu fulayey maxaa ka soo naasacadaaday? Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in uu fuliyo habeenkii 11aad oo xiriidha weeraro ka dhana bartilmaameedyo Iiraan ku yaala. CENTCOM waxay sheegeen, waa askarta iyo taliska dhexe ee Maraykanka ee bariga ka howlgala ee burburinta xarumo talis oo militariga Iiraan ay lahaayeen, dhimitaanka awoodda ciidamada badda ee waddanka Iiraan, goobaha diyaaradaha oo cardaadiqada laga dhigay, baqaaro lagu keydinaya diyaaradaha iswada oo dhulka lala simay, xarumaha saadka iyo adeega ciidamada oo iyana dharbaaxo kulul ay gaartay. Marka laga yimaado sheegashada Maraykanka, dhammaan arrimahani ma jiraan wax caddaynaya, hase haatee waxay u muuqataa Washington weli in ay qancinayso shicibkeeda, waa sida ay leeyihiin dadka khubrada ah. Iiraan jawaabaha ay bixinaysa ayaa waxay noqdeen dhamac aad u adag oo ilaa iyo hadda dhakafaar iyo dhabanaha isku riday dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carabta ah ee Khaliijka fadhiya, kadib markii si weyn duqaymo xoogla ay ula kulmeen. Dhankeeda, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto xarumaha timirta, xarumaha tamarta aan idhaahdee, iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira danaha Maraykanka haddii weerarada lagu hayo waddankooda ay sii socdaan. Warbaahinta dowladda Iiraan oo dagaal adag oo midnimo iyo jiritaana ku jira ayaa sidoo kale sheegay inay duqaymaha laga maqlay deegaano kala duwan oo dalka ah oo ay ku jireen xeeb magaalada xeebta ku taalla ee Bushheer, halkaasi oo ay ku taallo warshada keliya ee tamarta ee nuclearka ee waddanka Iiraan. Xiisaddu waxay u muuqataa markan in ay ka gudubtay sidii loo malaynayay oo dhinacyadu ay isjiljilayaan, laakiin waxaa la ogaan doonaa sida ay wax ku dhammaadaan iyo weliba xiisaddu meesha ay ku idlaato. Haddii aan eego dhinaca waddanka Ciraaq iyo saamaynta dagaaladan ay ku leeyihiin, Duqaymaha ka dhacaya dalka Iiraan ay samaynayaan, gaar ahaan laga fulinayo gobolka Kurdistan ee joogitaanka Maraykanka uu ku badan yahay, ayaa xiisad weyn ka abuuray magaalada caasimada u ah gobolkaasi gooni ugoosadka ah ee la yidhaahdo Kurdistan. Xaaladda amniga ee gobolka Kurdistan ee Ciraaq ayaa sii xumaatay kadib weeraro isugu jiray diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo riddo dheer oo lagu qaaday goobo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Sulaymaaniya iyo Erbil. Wariyaha Aljasiira oo ku sugan magaalada Erbil ayaa sheegay in saddex diyaaradood oo nooca iswada ah ay beegsadeen xarunta xisbiga kaaliyayaasha ee Kurdistan ee mucaaradka Iiraan ah oo ku taala dooxada Alena, waqooyiga Erbil. Inkasta oo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah, haddana weerarku waxa uu sii kordhiya walaaca qaybo ka mida gobolkaasi ka jira. Dhinaca kale, burbur ayaa ka dhashay diyaarad drone ah oo ku dhacday guryo ku yaala tuulada Canaab iyo sidoo degmada Xalabje, taas oo sababtay baa layidhi khasaare hantiyadeed, balse lama sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare nafeeda. Erbil meelaha sida weyn aadka loogu weeraray waxaa ka mid ah meelo kala duwan oo ay ka mid tahay gudaha qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaaladaasi, taas oo sababtay in askari Maraykan ah toddobaadkan lagu dilo. Dhinaca waddanka Jordan waxa uu marti iyo magan u noqday gantaalaha ka imaanaya waddanka Iiraan. Magaalada aadka loo qurxiyo ee Caqaba ee waddankaasi ku taalla ayaa noqotay midda ugu daran ee gantaalaha martigelinaysa. Haddaba, maxay ciidamada Urdun ka sheegeen dhacdooyinka magaaladaasi? Ciidamada qalabka sida ee waddanka Urdun iyo ciidanka boqortooyada ayaa ku dhawaaqay in ay ka hortageen gantaalo iyo afar diyaaradood oo nooca iswada ah oo ay sheegeen in ay ka yimaadeen dhinaca waddanka Iiraan, kuwaasi oo gudaha u soo galay hawada Urdun kadib markii ay soo jareen masaafo gaaraysa 1200 oo kilomitir, iyagoo ku sii jeeday magaalada dekadda leh ee Caqaba ee ku taalla koonfurta waddankaasi Iiraan. Weerarka awgiis waxaa hakadgalay duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Ramon oo ku dhow xadka Urdun, kadib markii la howlgeliyay nidaamyada difaaca iyo gantaalaha lidka diyaaradaha ee Urdun si ay u soo ridaan bartilmaameedyada la doonayo in ay ka hortagaan. Ciidamada Urdun ayaa sheegay in burburka gantaalaha la soo riday oo ku dhacay aag shidaal ee koonfurta magaalada Caqaba ah, balse uusan jirin wax dhimasho ama dhaawaca ama burbur hantiyadeeda oo la diiwaan geliyey. Muhiimadda istiraatiijiyadda magaaladan maxaa laga yaqaanaa Caqaba? Magaalada Caqaba waa magaalo leh dekadda keliya ay leedahay boqortooyada Urdun, waxaana loo arkaa in ay tahay halbowlaha dhaqaalaha ee waddankaasi. Dekadda Caqaba waxay martigelisaa in ka badan 80% dhoofka uu sameeyo waddankaasi Urdun, ku dhowaad 60% badeecadaha soo gala waddankaasi, dekadda shidaalka, warshadda shifaynta shidaalka, dekadda konteenarada, baqaaro waaweyn oo lagu kaydiyo qamadiga iyo raashinka muhiimka u ah nolosha dadkaasi ayaa yaala. Haddiise magaaladaasi ay istaagto nolosheeda, waxay ka dhigan tahay waddankaasi Jordan in la saaray hareereyn iyo cunaqabateyn weyn oo ciidamada Iiraan ay ku guulaysteen. Tani waxay ka dhigan tahay in mid ka mida saaxiibada Maraykanka si weyn loo ciqaabayo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ciidanka waddankaasi Iiraan. Haddii aan eego waddamada kale oo Iiraan caawa ay dharbaaxada adag ku haysa, waxaa ka mid ah waddanka Sacuudiga oo loo diiday wax dhaqdhaqaaqa in uu ka sameeyo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu markan u arko haddii laga faraxasho Sacuudiga cidda ku xigta inay isaga tahay, waxaana uu ku biirayaa dagaalka Xuutiyiinta isagoo garab istaagaya dowladda Riyaad. Markan waxaa dhammaanaya kala aragti doonaantii Sacuudiga iyo Imaaraadka ee xaaladda waddanka Yemen.
Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa digniino u diray maraakiibta ku sugan gobolka kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay mamnuuceen isu socodka maraakiibta, sida uu xaqiijiyey ururka caalamiga ah ee maraakiibta ee ICS la yidhaahdo. Ururku waxa uu sheegay in fariimo digniina oo ay Xuutiyiinta direen la diiwaan geliyey, kuwaasi oo lagu wargeliyey maraakiibta ku sugan biyaha gobolka. Sidoo kale, Christopher Long oo ah madaxa sirdoonka ee shirkadda amniga badda ee la yidhaahdo Neptune B2B Group ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu idaacadda ama janaalada isgaarsiinta ee badda ay ka baahiyeen fariin ku saabsan xayiraad cusub, waxaana fariintaasi ay qabatay, baa layidhi, markab maraya Baabulmandab. Ilaa iyo Isniintiina maraakiibta waa ay la kulmayeen arrintan. Haddaba, markii ay doodan bannaanka timi, waxaa durbadiiba ku soo biiray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta si rasmiya u shaacisay in ay garab taagan tahay Sacuudiga, iyadoo ay jireen warar hore oo sheegaya khilaaf Riyaad iyo Abudabi u dhexeeyey oo ku saabsanaa arrimaha Yemen. Mas-uuliyiinta sare ee labada dal ayaa baraha bulshada ku baahiyey fariimo muujinaya xiriirka dhow ee labadaasi dowladood u dhexeeya. Wasiirka warfaafinta Sacuudiga Salmaan Al Dasori ayaa sheegay in xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka uu yahay mid taariikhi ah oo u dhexeeya labada shacab oo walaalo ah, waxaana hogaaminaya, buu yidhi, laba dowladeed oo leh aragti horumarineed oo isku mid ah. Dhanka kale, Cabdalla Alxamid oo ah madaxa hay-adda warbaahinta qaranka ee Imaaraadka ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid ku dhisan taariikh, walaaltinimo iyo iskaashi joogto ah. Sidoo kale, Turki Al Sheekh oo ah madaxa hay-adda madadaalada Sacuudiga ayaa daabacay sawir ay ku wada jireen wasiirka difaaca Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zaayid, isagoo ku tilmaamay xiriirka labada dal mid adag oo taagan. Xuutiyiinta oo hanjabaad u jeediya Sacuudiga ayaa toddobaadkan noqday mid warbaahinta oo dhan qabsaday. Yemen iyo weliba dowladda Sacuudiga bilihii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyay khilaafaad xoog leh oo waddanka Yemen u dhexeeyey. Disembar 2025-kii, Sacuudiga ayaa ku eedeeyay Imaaraadka inuu taageerayo golaha kumeel gaarka koonfurta ee loo yaqaano STC oo ay howlgal uga fuliyeen gobolada Xadralmowt iyo Almahra, xilligaas uu Sacuudiga dareemay khatar weyn oo amnigiisa taabanaysa. Imaaraadka ayaa diiday eedeymahaasi, isagoo hubkii la sheegay inuu ahaa mid loogu talagalay ciidamadaasi ku harsanaa gacanta Yemen, islamarkaana uu qorsheeyey in ciidamadiisa uu halkaasi kala baxo. Si kastaba, labada dhinac ayaa marar badan ku celceliyay xiriirkooda inuu yahay mid istaraatiiji ah oo muhiim ah, laakiin fariintan cusub ayaa noqonaysa digniin ku socota kooxda Xuutiga. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socotaay. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe iyo caawa qaybtan intaa ay noo joogto. Warar kale ayaa noo soo socdaee fadlan YouTube-ka subscribe saara. Waa mahadsantihiin.